Qof walbo creative ah anigana i qabsatay, qof walbana haysato, waxaa waaye sidee baa waxaan quruxda badan aan rabno inaan soo gudbino iskula wada arki karnaa ama like funding ugu heli karnaa ama u wada sameyn karnaa?
Horta zaaid ay muhiim u tahay. Aniga waxaan isleeyahay in writerka, ma ogtahay, ani for example hadda markaan wax qorayo vision aan leeyahay, sheekada siyaa u arkaa, and waxaa laga yaabaa hadday yani in the best way aan sheekadan u arkayo hadday kusoo baxdo ama shaashadda ay kasoo muuqato in uu noqdo waxay ugu quruxda badnaa la create gareeyay. So hadda ma ku dhiirigelin lahayd yani film industry-yaasha dadka filmaanta fund gareynaya in ideaha oo qofka writerka ah la aqbalo, la qaato, siday tahayna shaashadda loogu soo saaro?
100%, sababtoo adiga maalgeliyaa tahay, film sameeye ma tihid. Ma fahmaysaa? Tusaalahaan shirkadahoo kale waxaa ku dhiirigelin lahaa inay marka hore juhdi badan ku bixiyaan qofka ay u xulanayaan inuu wax u qoro ama film la sameeyo. Ma fahmaysaa? Taa markaa juhdi ku bixisid oo qof aa kasoo fikirtay aad dooratid, waxaa ku fududaanaysa inaad ku kalsoonaatid qofkan visionkiisa. Ma fahmaysaa? Laakiin haddaa qof iska soo keensatid, waxaa laga yaabaa qof writer fiican inaad keentid, laakiin aada fahansanayn wuxuu sameyn karo, dan adiga aa involved ku tahay. Adigina haddaana waxaan shaqadaada ahayn, qofkii aa shaqada u keensatayna shaqadiisii ma gudanay, adigana waa daalaysaa shaqa aan shaqadaada ahayn maraysa. So waxaa ku dhiirigelin lahaa inay shirkadaha iyo cid walbo filimaanta maalgelisaba ay juhdi ku bixiyaan inay marka hore qof shaqada u qaban kara raadiyaan, dan markay helaana ay faraha kala baxaan. Sidaasaa wax qurux badan kusoo bixi karaan. Haddii kale waxuma soo baxayaan.
Insha Allah, hopefully. Faadumo, ma jiraa maraa ka rajo dhigtay filmmaker, maraa ka rajo dhigtay ma jirtaa? Like aa dhahday, okay, filmmaking maribi, like filmmaker maribi inaas noqdo, like aa dhahday this is it, ma jiraa?
Maya.
So always waa ku taagnaa.
Maya, waxaa jirta inaan ka rajo dhigay inaan dadka la shaqeeyo shaqada, inaan independent u shaqaysto baa ku fakeray, laakiin inaan film sameeyo ma ka rajo dhigi kara.
Okay. Wax ma jira aa jecleed oo uga tanaasushay si aa u naqatid filmmaker? Waxaa ka tanaasushay si aa u naqatid filmmaker ma jiraa?
Waxaa ka tanaasulay si aan u noqdo filmmaker?
No. Oh, okay.
Wax oo career camal ma ka wadaa wax see ah yani?
Career wise, like waxa aa hore jecleed aa dhahday, okay, waxay iga joojinayaan inaan filmmaker noqdo, aa pause geliyo, aa sii pursue gareeyo.
Yes, tusaale ahaan hadda inaa doorto inaa shaqo stable ka shaqeeyo oo kale, waa iska daaya, waayo haddaa ka shaqeeyo waxaa adkaanaysa inaa ideagayga raaco, ma fahmaysa? Oo waxaa laga yaabaa 10 sano kadib ama 15 sano kadib inaa is arko anoo shaqadiias kale maybe meel ka gaaray, laakiin ayna filimkii iga hor istaagto. So waxay isdaa like waqti kooban geli si haddaa ogaatay inaadan waxaan wax kasoo soconin, aa markaa shaqa caadiga toos ugu laabto.
Okay, maasha Allah.
So taas waa la dhihi karaa.
Filmmaking industry, generally speaking, filmmaking industry Africa, Somalia, like involved hadda meeshaan aan joognaa, example Somalia aan joognaa, Afrikada dhan mas leedahay filmmakingka male dominant waaye mas leedahay, or naagayaa ku badan, waxaa soo baxooyo naago badan oo filmmaker ah?
Horta yes, Soomaaliya maba jiraanba gabdho filmmakers, aad bay u yaryihiin, hal iyo labaa la dhihi karaa. Africa sideeda waa la mid, inkastoo ay jiraan oo Soomaaliya camal aynay ahayn. Adduunka dhanna waa saas, Hollywood saas waaye. Hadda Oscar 2025 mise Emmy bay ahayd, Emmy Awardska marka la sameynayay, waxaa loo sameynayay TV serieska Emmy Awardka, then five, shan naagood iyo waxaa laisla tartansiiyey hal nin.
Hal nin.
Dan waxaa la dhahay hadhowta ku daawasiinaya muuqaalka. Nimankii nin waxaa la waa markii ugu horeysay oo shan naagood ay la tartamaan, ay hal nin la tartamaan. Ninkii baana ku guuleystay. The irony, very like it's funny.
Like Literally.
Marka adduunka dhan bay haysataa. Tusaale ahaan markaa dumar tahay, mar walba yacni filmmakingka shaqo oo waxaa waaye nimanka ku badan. Marka Afrikaanta kasii daran, markaa Muslim tahay horta haba sheegin ba, ama Muslim society
The lowest waaye inta maxaa Yes.
minority oo dhan baa israac.
Okay, qoraa tahay, right? So dad badanaa qortaa, charactero badanaa qorta obviously. Marka characteradaasi adi like shakhsiyadaada, personalityga iyo characteradaas personalitygooda see u kala saartaa?
Wallahi.
Wallaahi waxay ku xiran tahay horta characterka inspirationka ku helay, ma fahmaysaa? Badanka ani waxaa wax ka qoraa ama xataa haddaa blogayga aragtid, Facebookgayga, waxaa jeclahay inaa dhibaatooyinka gudaha horta wax ka qoro intaa dhibaato banaanka taala aan wax ka qori lahaa. Waxaa saaid u aaminsanahay qofka dhibaatada banaanka ah wuu la dhilgareyn karaa hadduu gudihiisa fiican yahay. Waxaan ku kala saaraaba dhihi kara horta ani psychologyga wax badan ka akhriyaa, wax badan ka bartay. So character markaa dooranayo waxaa u sameeyaa profile aan aqaano meeshuu raacayo.
Profile.
Maadaama aan garanayo emotional arciga iyo sidaa u kala bedeli karo, waa kala bedelaa, laakiin khasab waxaa la dhahaa, ma xasuusto filmmakerku ahaa, laakiin director baa wuxuu dhahayay qoraaka filmmaker kasta sheekadiisa waa biography, yani every fiction film is a biography, maadaama uu gudaha qofka ka imaanayo.
Vision
So waa la dhihi karaa similarities waa leenahay, laakiin markaas waxay ku xiran tahay sheekada aad dooranayo iyo sababta u dooranayo.
Oh, maasha Allah, beautifully answered. Waxaa ku fiirsanaya maybe dad gabadho badan oo rabaan inay filmmakers noqdaan. Hadda Soomaaliya waxaa soo baxaya gabdho rabo filmmakingka. Fariin maxaa u diri lahayd, maxaa ku dhiirigeli lahayd, maxaa u sheegi lahayd gabdhahaas ku daawanaya?
Ma kala qaadi karaa laba?
Yes, please go ahead.
Horta qof kasta oo maadaama wadankeena oo filmmaking side u liito, wiil iyo gabarba taladan way u baahan way anfacaysaa. Hadda waxaan ay passion kaa tahay filmmaking, Soomaaliya lacag ma ka helaysid. Waxaa ka helaysaa passion waaye.
Waa passion.
Haddaad jeceshahay oo rabtid gudahaaga inay idea ku jirto, ideadaasna aa isleedahay waxay u qalantaa in banaanka loo soo saaro, waa inaa horta si fiican uga fikirtid. Markaa si fiican uga fikirtid, aa ogaatid inaa waxaan samayn kartid, hadhowta ha dhegeysanin waxaa like waalidkaaga dhihi doonaan, asxaabtaada dhihi doonaan, qof kale uu dhihi doono, sababtoo ayaga adiga ma aha. Waxay u jeedaan heer inaan laga gaarin. Hadda waxyaabaha dhalinyarada ay dhaheen waxaa kamid ah: filim Soomaaliya maxaa laga faa'iidaya?
Maxaa laga
Filim Soomaaliya okay, waxba ma laga faa'iidaya, laakiin 50 sano kadib waxbaa laga faa'iidi doonaa.
Waxbaa Laga faa'iidaya, ha.
Adiga haddaa vision leedahay, haddaa ideadaada rabtid inaad banaanka u saartid, in hadda wax laga faa'iida khasab maaha.
Qasab maahan, ay jacaylkay ku xiranta. Ani waxaan leeyahay waa inaa like filmmaking haddaa rabto, waa inaad jacayl aa u qabta, aada u sameynaynin shaqo.
Iyo inaa haysid story ama wax sheeko gudaha ku jirta oo mudan in la maqlo.
Oo aa rabtid.
Gabdhahana si khaas waxaa u dhihi lahaa, waa inaa ku fakartid shaqadan shaqo nimanka bas lagu yaqaano waaye, wax badan waa lagu bahdili doonaa, wax badan naag baa tahay, adima waxaan qoray, wax badan waa lagu dhihi doonaa. Marka waa inaada ka fikirin waxaa nin baale, naag baale, laakiin dumarnimadaada, kartidaada iyo inaa rabti inaa adduunka u cadaysid, inaa waxa gudaha ku jira soo saartid, waa inay kaa go-antay, aa ku dhiirataa, meelna waa ka gaari kartaa, waana wax fiican waa soo saari kartaa.
Maasha Allah, waana fiican haysatiin, please dhegeysta. Faadumo, waxaa qortid ma laga dhex arkaa? Faadumo, waxa aa qortid, film qoraaladaa qortid, Faadumo ma laga dhex arkaa marka la akhristo ama la daawado?
Ideooyinkayga waa laga dhex arkaa. In Faadumo laga dhex arka ma sheegi kari, sababto ani Faadumo waxaa laga yaabaa inaana banaanka ka taagnayn. Laakiin waxyaabaha aan aaminsanahay, ani ideologyga aan aaminsanahay, ee fikradaha aan hayo oo aan mar walba ku doodo, every character, every qoraal, every post waa laga dhex arkaya, way ku dhex jiraan.
Maasha Allah. Haddii chance lagu sii lahaa one filmmaker, ha noolaada ama ha dhinto, in aa la cashaysid, filmmaker ku ahaa lahaa?
Adduunka dhan?
Yes, adduunka dhan, worldwide.
Greta Gerwig.
Oh, the lady.
She's my favorite.
The lady.
Yes, waxaa kala sheekeysan lahaa wax badan, gabadhaas waa jeclahay. Nimanka badanaa Quentin Tarantino, waxyaabahaas waa jeclahay, laakiin dumar badan, Agnes Varda, inaa magaceeda si sax ugu dhawaaqaya rajeynaya. Kuwo badan baa jira oo filmaan fiican sameeya oo dumar ah, laakiin industryga maadaama uu niman u badan yahay, nimanka xoogga loo saaraa. So aniga waxaa jeclaan lahaa haddii qof chance la ii siiyo inaa Greta Gerwig la kulmo.
Maasha Allah, maasha Allah. Faaduma, ma jira film, ani film waxaa jiro oo aa fiirsado oo I think Korean inuu ahaayo, qisa zaaid zaaid u xanuun badan uu leeyahay. Insha Allah waa kula share gareyn doonaa. It's called Scarlet Heart or labadaasaa la dhahaa, Scarlet Heartna waa la dhahaa, Moon Loversna waa la dhahaa. Filimkaas dhammaadkiisa meesha ku dhammaaday aa waxa confusion oo igu celiyey, heartbroken aa noqday. Waxaa rab inaa sii fiirsado muddaa, waxaa raadinaya may soo saar. Waxaa noqday dad comments ku dooda dhahaan maa filimka qayb kale ka soo saartii. Marka ma jira film ama scene oo movie oo confusion kugu furee ama like wax kugu reebo? I don't even know how to explain that. Filmkaas wuxuu igu reebay like Waxaa sii rabay inaa sii fiirsadaa sii rabay weli.
Inaad sii ogaatid.
Yes, inaa sii ogaadaa rabay. Ma jiraa marka filin effect noocaas ama xitaa wax u dhow kugu celiya?
Filimka ani aan saaid horta filmaan badan baa jira oo jawaab igu reeba. Anigana caadi ahaanteyda markaa.